Iyo degmooyinka hoos yimaada dhibaato xooglaa ka jirtay, welina ka jirta. Muddo dhowr sannadooda colaadaasi soo noqnoqonaysay. Dowladdu mar walba sidii dabdemiska ayaa ku gurmataan markay wax dhacaan. Marka maqbuushooda heshaan odayaashana waa ka soo noqotaan. Waxaa la sugaa ilaa inta haddana arrintaasi dib u soo cusboonaanayso. Ma kula tahay sida dad fara badani qabaan inaanay weli dowladdu kaalinteedii qaadan?
Runtii arrintaa Ceelafweyn waa runtii waa arrin masiibo weyn ah, runtii Somaliland nabar weyn oo foolxun ku ah, xukuumaddana waxaan uma marxaan runtii. Haddana waa runtaas dagaalku mar walba soo noqonaya. Muddadii xukuumaddii horena ilaa aan isleeyahay 2 sannadood iyo jajar buu socday, iminkana 2 sano iyo jajar buu socdaa. Waxa la hagradana anu ma arko oo runtii aad iyo aad baa runtii dee inta haddii kharash iyo socod iyo kale ganacsa waa waxna xukuumadda wax kalato, haddana horta ma dhammaato. Marka anu waxaan isleeyahay waxba lama hagranin, laakiinse xaggii qadarkii baa weli waxaa ka socda, qadarkii yaa lagu talagalo weli intii loogu talagalay inay ku dhintaan baa weli dhammaanin.
Laakiin mudane Saylici, dadku waxay tilmaamayaan ciidamadii oo jooga inaan haddana sidii loo baahnaa loo kala dhexgelin ama aan ciddii gefka geysata go'aamada laga soo saaro la fulinin. Taasi ma kuu muuqataa?
Kolley waxaad moodaa in xukuumaddu shacabkeeda inay weli way dhowraysaa horta, oo dee dhowradii waxay keentay oo go'aano adagoo dadkii lagula tacaalayo oo lagu garaacayo oo maarata dee lagu dilayo kii qoraysta iyo waxoo dhan runtii lama gaadhin. Marka dee dhowradii badnaa waxay keentay iyaguna caqligoodii ay ku kala joogi waayaanoo mar walba dagaalkii soo cusbanaanayo. Laakiinse xukuumadda wax hawla oo runtii uga baaqdaa runtii dhaqaale iyo maskax iyo muruq iyo wax walba. Ciidankeena maanta qaranka Somaliland intuu meel kale ku mashquul lahaa runtii wuxuu ku dhibaatooday kala dhexjoogooda iyo maarata iyo gaadiidka ku dhintay, ciidankii maalinba ku dhimanaya, dhibaato weyn baa jirta. Laakiin sida haddana runtii waa waqtigii hadda la qadaray dhammaana, waa iminkan dadaalkii dambeeya lagu jiraa. Iminkana wafdi weyn oo 10 qof ah, wasiiro u badan ayaa dee runtii madaxweynuhu diray. Amar cadna waa la siiyey maanta inay gacan adag ku saaraan waxa wixii qori haysta iyo cid kastaba wixii hub la helo laga soo ururiya dee gacanta lagu hayo. Waxaan rajeynaya hadda inay iska soo dhamaystir soo dhammaan doonto.
Gabagabadii waraysigeennaynu ku dhownahay, mudane madaxweyne ku-xigeen, sidaan horeba u sheegay, intii Somaliland ay jirtay marka saddex meelood laga dhigo meel ahaan baad imika madaxweyne ku-xigeen ahayd. Laba dowladood oo kala dambeeyey, dowladda imika iyo tii Axmed Siilaanyo, inkastoo isku xisbi ay ka socdeen ayaad labadaba madaxweyne ku-xigeen ahayd. Dadka isweydiinaya xeeladan cajiibka ee Saylici uu leeyahay maxay tahay, maxaad ugu jawaabi lahayd maadaama aad tahay madaxweyne ku-xigeenkii ugu muddada dheeraa Somaliland?
Horta xeelad gaara ma jiro, horta Ilahay mahadii weeyaan oo de waa iska nasiib. Horta qof walba waxaa loo qadaro baa dhaca. Haddana mar walba anigu ka madaxweyne ku-xigeen ahaan marna si dhib yar kuma iman. Labada jeer baa tartan adag baan kusoo baxo. Waxaan odhan karaa siyaasiga keliya waxaan haya mar walba la tartamee tartan adag xisbigiisa kaga soo dhex baxay. 2008-dii tartan aan kusoo dhex baxay, 2015-kii anoo kursigaa fadhiyana haddana tartan adag lala galo kusoo baxay baan ahay. Dee haddana nasiibka yaysiiya laba jeer horta inuu xisbigii ka soo baxo. Kolka hadda xisbigii ka soo baxdo, waxa ku xigaan wuxuu noqonayaa tartankii guud ee qaranka. Tartankii guud ee qarankana runtii dee labadii jeerba waxaan xisbigayga nasiibka tira isku mid iyo mar walba ku guuleysto. Marna 49% jeer buu guuleystay, markii dambena 54% 55% ayuu ku guuleystay. Markaa waxaan isleeyahay dee nasiib kula socda iyo qadar Alle ku qadaray inaad ummadda unba kusoo baxee. Waxaan dadka kaga fariisanay ama kaga caqli badanahay ama kaga xoog badanahay ma jiro.
Laakiin mudane madaxweyne ku-xigeen, su-aasha ugu dambaysa ku weydiinayo oo tan la xidhiidhaa waxa weeye, dad fara badani dhinaca kale waxay isweydiinayaan, muddo dheer baad minxiis ahayd. Minxiis markay leeyihin waa madaxweyne ku-xigeen. Ma laga yaaba inaad caruuska noqoto adigu, maadaama imika loolankii xagga xisbiga uu ka socdo ciddii guddoomiyaha noqon lahayd, oo inta badanna guddoomiyaha xisbigu uu madaxweynaha marka dambe noqdo? Ma kugu jirtaa taasi?
Dabcan waxa way igu jirtaa.
Sababtoo anigu markaa eegto dee labadii jeer ee aan xaqa u lahaa madaxweyne ku-xigeenka waan soo dhamaystay. Waxaa keliya aniga maanta ay furani haddii jaanis waqtigeedan helay waa inaan madaxweyne u tartamo. Xisbigana maanta cid aniga iga maadaamaan ahaa dadkii waxaa inta maanta dadkan xisbigooda joognaa in yar baa dadkii 2002dii la soo bilaabay. Dadka inta badan inba meel bay kaga soo biirtay xisbiga. Markii ururadii hore koowaad la furay, lixdii urur saddex urur ay guuleysteen, qaar baa nagu soo biiray, doorashooyinka dambe qaar baa kusoo biirayay. Dee waa tareen socday buu hayo xisbiga meel walba laga soo fulayay. Anigu si halkii tareen kasoo dhaqaaqay baan kasoo fulay 2002dii. Raggii waxaan ahaa asaasayaasha xisbiga. Cid igaga xaqlina runtii ma jirto. Xisbiga waa xisbi qaran la wada leeyahay. Anu waxaan qabaa oon aaminsanahay madaxweynaha maanta jooga guddoomiyaha ku xiga ee u tarta markuu madaxweynahaasi waqtigiisu ka dhammaaday isagu waxaan ahay ninka taagan.
Laakiin dee dadka ilaa imika la maqlo ama dhawaaqa badan sameeya ama dadkuba hadal hayaan, hore ugumaa jirin maanta ka horta, soo maa?
Waxaan qabaa dadka sii dhawaaqaya iminka wax sii sheegsheegaya way degdegayaan, sababta waqti buu leeyahay qofku inuu dee musharaxaad mustaqbalkiisa iyo inuu sheego. Laakiinse waxaad moodaa in inagu aan si wada ummadda siyaasadda Somaliland runtii inay si wada degdegsan yihiin. For example, doorashadii maanta dhacday, 5 sanaa qofkan la doortay. Haddaad sanadkii koowaad baad bilowdo wax 5 sana kaa xigtaan musharax u ahay, dee waxaad noqonaysaa nin dagaalkoo ka socda baashi Wajaale ka socda inaad qoriga kasii furto oo rasaasta kusii dhamayso adoo Gebile sii marayaba. Dee markaa maxamed la gaadhi dee inaad aaggii dagaal ka socday waxaad la gaadhaay ma jiro. Anu dee goorteedaan la sugayaaye, laakiinse waxaan leeyahay waqti ay noqoto. Mar maanta madaxweynaha Axmed Maxamed Siilaanyo ninkii aasaasay buu ahaa, Muuse raggiina isna mujaahidiintiisa dalka usoo halgamay, islamarkaana xisbigan isna aasaasay ka mid ahaa. Waxaan leeyahay kolkuu maanta madaxweynaha maanta joogaayay guddoomiyenimada uu isagu ka baxo, anigu markaa dee musharax dadka u tartamaya ayaan ka mid ahay, sababtoo ah cid iga xaq mudanna ma jirto oo waxaan aasaasanahay.